Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo cashirkeenii afraad ee ku saabsanaa Pinnacle Studio. Cashirkan waxaan uga hadli doonaa, hadduu Alla idmo, montage themes. Montage themeska wax kale ma ahan, yani themeska in sawirada aan gelgelino meel boxyo ah oo kala duwan. Okay, aan bilowna marka. Themes kala jarjaran waa yani piece of themes, okay, piece of boxes, whatever. Okay, aan bilowna marka. Waxaan leeyahay show montage themes. Markaan doorto, waa badan yihiin. Waxaan ka dooranayaa drop down listigan. Kadib kan ugu koreeya aan tijaabiyo, aan ka bilaabo. Tusaale, midka ugu horreeya oo kale, playda play aan rabo. Tusaale, midka ugu horreeya oo kale waxaan sameynayaa marka number one kaas waxaan gelinayaa picture ama video. Aan soo qabto, drag and drop, oo soo jiida, intaan kusii daynaya. Markaan deeyo, automatically waxaana ii soo baxayo. Kadib inta textigan waxaan ku qorayaa tutorial oo kale, tutorials. Tutorials markaan qoro, qaybta labaadna waxaan ku qora, tusaale ahaan, waa qoraal yar, saas u badan ma ahan, tutorials number 2 oo kale. Adiga hadhowdii waa bedelan kartaa magaca, waxaad rabtida ka dhigan kartaa. Marka inta qaybtan waxaan gelinayaa sawir ama video. Waxaan leeyahay, tusaale ahaan, video haddaan rabo inaan geliyo, video waa ii dooran. Sidii oo cashirkii hore ugu soo sheegay, aan dooranaya select video files from different folder. Intaan kasoo dooranaya, kadibna asaga wixii filala meeshaan iga soo baxayaan, iga soo muuqanayaan. Okay, hadda waxaan rabaa sawir, photos aan dooranayaa. Awal waa soo geliyey, intaan doortay. Inta markaan doortay, automatically waxaa waay folderkan doortay, kadib open aan dhahay, kadib wixii ay soo baxay sawirooyinkii. Okay, mid ka mid ah aan geliyo, kan oo kale hadda aan qaado. Sorry, drag and drop aan ku sameynaa, waan jiidayaa, kadib waan dhex dhigayaa, waan geliya. Okay, play aan dhaha markaan tijaabiyo. Play, waa kaas qoraalkii koowaad tutorials, ka labaad tutorials two aan dhahay. Kadib sawirka ii soo baxay, boom. Okay, waa kaas. Okay, mid labaadaan kusoo darayaa, close aan dhaho. Kii koowaad waa ii diyaarsan yahay, mid labaadaan kusoo daro. Okay, album oo kale aan furo. Waa asagana waa qayb kale, waa montage theme kale waaye. Tusaale ahaan, kan oo kale aan doorto hadda, play aan tijaabiyo marka hore intaanan samayn ka hor. Iyo text here aa ku qoran sidoo kale, waa kaas. Kan oo kale hadda aan soo jiidaya, drag and drop ku samey, intaan dhex dhigaya. Markaan dhigo, automatically wuxuu ii soo saaray afar box oo la geliyo oo mid walba wax loogu talagalay. Marka midka koowaad sawir aan geliyo, midka labaad waxaan ka dhigayaa video aan ka dhigo, qayb videoskan tagaya, videoskan soo jiido aan dhigo. Midka saddexaad sawir aan ka dhigo, tusaale sawirkaas oo kale. Midka afaraadna sidoo kale sawir aan ka dhigo, sawirkaas oo kale. Okay, boom. Inta text one-ka waxaan ku qorayaa tusaale tutorial one, tutorial one, tutorial one. Text two-gana waxaan ku qorayaa tusaale. Tusaale waa hadhowdii adiga qoraalkaadaad ku qoraysa waxa adiga aad rabto, topicada, macnaha waxa adiga aad ka hadlayso, aad rabto inaad ka hadasho. Tutorials number 2. Okay, play aan dhaho markaan tijaabiyo. Play aan dhaho, sorry, aan weyneeyo. Play tutorials two. Qaybta ugu horeysa waa qaybtan. Waa ka tutorial one, tutorial two, saddex. Waxaan geliyey video waa ku jiro, waa kaas wixii dhan, videogii mar sawirkii, waa kaas videogii waa ku jira, sawirkii kale waa kaas. Okay, mid saddexaad close aan dhaho, mid saddexaad aan kusii xijiyo. Tusaale ahaan antique journal oo kale, album two waa jiro. Album two haddaad rabto waa ku dari kartaa haddaad rabto. Adi midkaad jeclaato aa is leedahay waa muhiim, waa ku darsan kartaa. Kanada waa tijaabinaya, weli maanan ku darin.
Tijaabo keliya, textiga xagga qoraal loogu talagalay sidii albumka oo kale waa isgadinaa. Kadib haddana qoraal loogu talagalay meeshaas buugga qoraal sida daayaa sameynaysa, isla wadadii oo kale waa kama duwana. Okay, midaan oo kale haddaan tijaabiyo album twoga, midaan oo kale aan tijaabiyo. Adiga hal tusaale waa kugu filan yahay. Okay, qaybtan waan ka baxaya, waxaan aadayaa downlightska aan tijaabiyo. Downlights isla wadadii la waa hal xaba haddaa fahamta, inta kale waxaa waaye waa okay. Aan soo jiido midkan, waa kaas. Inta qoraal aan geliyo tusaale ahaan sidii haddaa oo kale, tusaale inaa fahamtidaan rabaa keliya. Tutorials one oo kale, inta tutorials two aan ka dhigo, tutorials two aan ka dhigo ama three, whatever. Okay, inta sawir aan geliyo marka haddana tusaale sawirkaas soo qaad, dhex dhig, ku day, drag and drop, play dha. Marka aan tijaabiyo haddana, play, play, waa kaas. Tutorials one, tutorials three. Okay, waxaan filayaa in la fahmay. Marka insha Allah casharkeeni maanta waxaan intaan kusoo gabagabaynaynaa. Casharkeeni waa sidoo kale insha Allah waxaan filayaa in laga faa'iidaystay. Tusaalahana idinku filan. Montage timeska waa sidan oo kale. Inta kalena isla qaabkaana u samaynaysaa, isla qaabkan oo kale ayaad u samaynaysaa. Waa badan yihiin. Sorry, meel buuqa yara isoo galay. Waxaan filayaa in la fahmay halahan. Marka insha Allah khayr idin rajaynayaa. Inta kalena sidoo kale waa isla qaabkan u samaynaysaa, all of them isla wadadan. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hana iloobina subscribe garayso. La socod wanaagsan. Casharka shanaad waa very interesting, aad u.